Qooqaaga maanta waxaa kuu soo kaxeeyey ma garanaysaa?
Maya Maari, ma garan kara, kheyr sheeg.
Jawaabtaa iga sugaysaa rabaa inaa wax kaa dhaho.
Waa ku baryaa, waxaa ku farxa keliya ii sheeg, waxaa kan waxaa ii sheegin.
Marnaba ha iga filin inaa ku dhawr jibiyey inaa kusoo dhiso mooye.
Okay, wadaa taaganahay, meel maan fadhiisano.
Allah, Maariyi qooqaaga inta maxay ku soo doonay? Arrintooda waa ku shiksanaa, waa inaa soo ogaadaa.
Halkani fadhiisi.
Maarihi, kulankan kadis ayaa iga dhigtay, laakiin waa ku faraxsanahay, ubaxna hataa kuu moodi.
Muhiim ma aha inaa uwax ii keento, kaba soo qaad adigoo i siiyey.
Maanta waa maalin aan sugayay, farxaddeedu intee la egtaa is dhihi kartaa?
Waa dareemi karaa inaad faraxsan tahay, farxaddaada ii muhiima.
Waxaan sugaaba waa natiijo jecelkayga inaa afkaaga iga dhawaaqdid.
Qooqaaga waa runtaa jawaab. Alla, walaalkay Mubaarak.
Abbaa, meesha maxaa ku soo doonteenna? Natiijadii wax la sheegaa teeda kale maxay taana?
Aboo, waxba ma jiraan, suuqa ka imaana, meeshaana iskaga nafsanaynay.
Yaray, maanta odhanaa idin daba socday, waxaana sii kabeynay wax jirmaa ii sheegtay mise hooyaa u sheegaana?
Yaa hooyaa u sheega ah, waa qaldanta, aniga ima socot, wiilkana u socotaa ee edab yeelo.
Ninkan waa uba socdaabo, sababta ku soo raacis maxay tahay?
Waraa waa qaldan tahay ee waddada iga leexo, qooqaaga soo bax.
Gafuurka maxaa u taagaysaa waraa? Maxaa kaa qalda adiga?
Abuu, waxaa soo arkay Maariyi iyo qooqaaga oo shukaansanaya.
Yaa shukaansi ah? Maxaa ku hadlaysaa?
Mubaarak, hadalkaa ku hadlaysi ma sax baa?
Haa abbaa, waxaasoo kale weligiina manila imaada.
Haddii arrintaas sax ayataa, maanta xataa albaabka ma soo gelayo.
Abbow, intaa go'aanaad ka qaadan lahayd inaan hooyo u sheegna arrinkaas sooma fiicno.
Anigii hooyo arrintaas mar hore aan ka wada hadalnay, go'aan gacanteeda uu ku jiraa.
Walaal, kibirka dhan Maariyi waa Maariyina in la canaanto waay.
Maariyo hooyaa u daynaya, laakiin ninkaas anigaa la xisaabtamayo.
Ani macalinkaa ka shakisanaaye, wiilka guriga jooga haddee ku soo laabato waa inaa tilaabo laga qaadaa.
Walaalkii niiga weyn soo aniga miya? Arrintaas aniga ii taala, ani ii daaye.
Abbow, anaga mala hadleenay, adii hooyan ii taala.
Waryaa qooqaaga, soo noqo waryaa.
Hee Maxamed, maxaa iga rabtaana?
Maxamedkaaga ma aqaani, maxaa walaashii kuu geeye?
Maxaa igu dilaysaa aniga? Walaashaa maxaa ka sameeyena?
Waryaa, sidee ku awood walaashii inaa waddooyinka la istaagtid?
Maya, ana waddo lama istaagin, suuqaa ka imaan, gurigaa u soo soconne.
Waryaani, maa been ii sheegaysaa?
War iska dhaaf, waxaan gacantaada iskaa wasaqaynay.
War ninkan sidee ku dhaafaa? Waxaa ogeed ninkii sameeyey soo maahan?
Walaal, wixii dhici kara way dhaceen, walaasheenna waa canaananay, asina guryaha ku burnaynaa.
War isii daaya, iyadana ma deynaya, asina ma deynaaye.
Hooyo, Maxamed qooqaagu dilaa, waan ka celin waaye.
Yaa qooqaagu dilaya? War wiilka miskiinka maxaa u geeyey?
Hooyo, xilli la hadla ma la taagnay, kaal wiilka qabo.
War siidaa wiilka, maxaa kugu dhajiyey?
Hooyo, ninka iga fujinaysa wuxuu geystay ma ogtahay?
Oo muxuu geystaad ku og tahay?
Waxaa caddeen loo hayaa sii Maari inay waddada ku sheekaysanayeen.
Sheeko noocee?
Hooya, xiriir ayay samaynayeen.
Yaa, oo ma run baa sheekadaas war?
Maya maama, beenaa liiga sheegaya, ani ayada bannaanka la isla taagnayn.
Iyadaa caddaynaysa, iyada iigu yeedha.
Haye hooy, haddaa loo wacayaa. Waraa Mubaarak, oda u yeer Maariya.
Haye hooyo, anaa u wacaayo. Hooyo, qolalka dhan waa kusoo raadiyo, waa kusoo waaye.
Hadday sidaas tahay arrintu way caddahay, anaa idinla xisaabtamaya, orda iskoolkiinni aada.
Oo labadiina keliya socotiin, aawo Maariyi, maxaa ku dhacana?
Macalin, Maariyana lama socoto, gurigana way ka carartay, meelay jirta lama aqaano.
Oo arrinkaas maxaa sababa? Seena guriga uga carar kartaa?
Macalin, arrintan waa arrin famil, halkan ugama hadli karo.
Okay, sidaas darteed taleefon ma ka wacdeen gabadha, ma raadiseen?
Macalin, lambarka way dansatay, qoraxaa taaganahee, naga leexo aan fasalka kalne.
Ordaya, gudbi idinka fasalkiina gala. Maariyi, maxaa ku dhac talow? Seena guriga uga carar kartaa? Wax waa jira, wixii jira waa inaan soo ogaadaa.
Maxamed, Maariya abow ilaa hadda way maqantahay, maxaa sameynaa?
Waan ogaa inaysan imaanin, waxaan u fikirayaa qaabkaa ku raadin lahay.
Meelo badan iyo asxaab badan ee aataa jiri jirta, laakiinse aniga way iga qarin jirtay.
Waxaasoo dhan waa oga, qoftaas waa qabri aan la ogaan karin sirteeda.
Haye abow, adaa naga weyne, xalkeen sidee ku raadin karnaa?
Hal xal ayaa jira, qooqaaga waa inaa wadnaa, iyadaa ku raadinaa.
Abow, waa runtaa, waa inaa saas sameynaa.
Maya, adi iska joog xaafadda, anigaa kaxaynaya ku raadinaaye. Waraa, soo kac waraa adi.
Hee, maxaa iga rabtaa Maxamed?
Waraa, waxaa kaa rabaa Maariya meel alla meeshay tegi jirtay, meeshay geli jirtay inay geysaa kaa rabaa.
Ana meelay geli jirta ma aqaana, laakiin hal maalin kafeterigiisaan garanayaa.
Waraa, kafeterigaaga ma aqaani, meeshay joogto waa garanaysaa, soo bax waraa, geey.
Walaalkeed ninka u sii jiidanaysaa.
Hooya, gabadhii ilaa hadda lama hayo, ninkaan aan og meeshay jirto.
Oo miyuu kuu sheegay meeshay joogto?
Wuu ogi meeshay jirto, ilaa hadda wuu qarinayaa.
May maqlaysaa wiilow? Hal mar baan kula hadlaya, mar labaad kulama hadlayo. Adoon gabadhaydii gacanta ku wadin albaabka igama soo geli karto.
Haye maama, waa soo raadina. Ana gabadhaa intee ka keenaa hadda?
War waxbaa iyo inay soo soco waraa.
Kafeterigan ayay ahayd meesha ay keentay.
Qaybta gorosoma ina keena geey.
Waraa, meesha maxaa noogu soo lugoysay? Kaala meesha joogtana geey.
Meesha kale aan istaagi jirnay xaafadda agteeda le waayana keen.
Qofkan soo Maariyi maa? Maariyo!
Hee macalin, ma adigaa? Intana maxaa ku keenay?
Maariyi, maxaa kugu dhacay? Iskuulkana ma imaan, gurigiinna waa kasoo dhuumata, qof akhyaara kugu ogaaya.
Macalin, si qaldan waxaa u fahmin, family problem ay haysto.
Istaaggan wax kuma dhammaysan karna haddii aan fadhiisana, ka waran?
Aniga in lii arka ma rabi, 2 daqiiqaa ku siinayaa.
Haye waayena, fadhiisi.
Macalin, familkaygii aa isku soo dhacnay, gabar saaxiiba aan ahaa la joogaa, waxbarashadeedin dib baa ugu soo laabanayaa.
Waan ogahay, shalay qooqaagii Faantush markay iskuulkii imaadeen wax walba ayagaa ii sheegay.
Macalin, sax weeye, sidaasay wax u jiraan. Haddana waqti ma hayo, anigaa ku soo wacayo.
Maari, lambaradaada dhan way xiran yihiin, xaggee iga soo qabanaya?
Macalin, nambar ii qaasaha isticmaalaya, anigaana kaa soo qabanayo.
Maari, wicitaan muhiim ii ah, reerkiina inaan kula heshiisiiyaa rabaa, inaan raacdaa rajeynaa.
Macalin, hadda kuma raaci karo, gabar saaxiiba ana halkaas ii taagan, berita halkaan aan iskugu imaano, familkeenna iyo ogaanin.
Maari, maxaa kugu dhacay? Waqtigaan ku sugaya waa kasoo dib dhacday, kor soo kor.
Macalin, kor ma soo kori karo, hoosaa ku wada hadlaynaayo, soo deg.
Haye waaye, anaa soo degaya.
Macalin, sorry, meel dheeraa ka imaada, kor waa soo kori waaye.
Taas waxba uma arkee, bal ka waran familkiina, misla hadasheenna?
Maya macalin, ilaa haddeertaan familkayga lama hadlin, wayna i raadinayaan.
Maari, maxaa kaa qaldan? Ilaa haddeertaan sidee familkiina oo la hadli weysana?
Weligay gurigeena kama aanan tegin, haddaa igu horayso, familkaygana way ii wada xanaaqsan yihiin.
Haddii sidaas tahay, aniga ugu kalsoono, arrinta familkiina aniga ayaa dhammaynaya.
Kalsooni sidee ah macalin? Weli ma fahmine.
Balan ayaa kaa qaadaya, reerkiina aniga ayaa ku geenaya, korkaagana cid taaban karta ma laha.
Macalin, magaalada inaa iskaga tagaa rabaa, dadkaas ma garanaysid, anigaa garanaya, iska daa.
Waa ku baryaa, sidaas samaynaya. Aniga bixitaankaaga faa'iido iguma jirta, reerkiina aniga ayaa kaala hadlaya, ina keen.
Waayah macalin, waa ku raacayaa, laakiin magaalada inaa iskaga tagaara, wax walba adiga madaxaagaa ku ogolaaday.
Haye waaye, nakeen, xaafadda aadnay.
Waryaa Maxamed, gabadhii shalay aan kuu diray, gabadhna imaadan keenin, jawaabna imaadan keenna, maxaa khaldan?
Hooyo, dhibaatadoo dhan waa ninkan, wuu soo wareeji, waxbana may soo tusin.
Waryaa qooqaaga, ballanteennu maxay ahayd? Gabadhaydii adoon wadin albaabka igama soo geli kartoo kuma dhin, sababaad iigu soo noqotay?
Maama, waan dadaalnay, meel alaal meeshay gabadha tegi jirtaan tagnay, waana ka soo weynay.
Waraa, ey baa tahay, gabadha meesha jirta sheeg.
War maxaad gacan ugu qaadaysaa? Maxaa kaa qaldan?
Hooyo, wallahi ninkan beenaalo waa, inaa naga celisa maahan.
Hooyo, maxaa ugu celinaysaa wiilashaan? Wiilkan beerkaa ka tumaane.
War ninkaan ii daaya, ha ii gacan dhaafin, anaa la hadlaye.
Reerkan xaasidiin waaye, way ugu goobanayaan, maxaa idhex keenay?
War maxaad loo inaysaa? Soo ninka carruurta kaa celiyey? Yaa garaacaya albaabkan? Orooy Faatuusha, albaabka soo.
Haye hooyo, anaa soo furaayo.
Macalin, gurigeenna waa kana.
Haye, gargaraac waaye, haye.
Alla, macalinkii Maari waaye, alla hooyo.
Maamaqadan aniga inaad garanaysaan filaa, macalinka iskuulkaan ahay, gabadhaadiyaan kuu wadaa.
Haa macallin, waan ku garanayaa, gabadhan waan laayana, xaggeed ka soo heshay?
Ayadoo meherad wax ka gadanaysaas aragnay gabadha, waana soo waday gabadha. Ballanaan ka qaaday inaan korkeeda la taawanin, ballantaas in ay ofisaar waa maamo.
Macallin, go'aankaygu wuxuu ahaa gabadhaasi inayna noolaan, laakiin maanta madaxaaga ayaan ku daynayaa.
Maama, waad mahadsantahay intaad i cisaysay. Maariya, adna waad khaldantahay, orod hooyada raaligeli.
Haye macalin, anigaa raaligelinaya. Hooyo macaane, iga raali noqo. Hooyo, wiilasha qadada waa u diyaariyey, waa daahay, iskuulkaa sii aadayaa.
Maanta adiga iskool ma aadaysid, baryahan gurigu wuu dayacan yahay, shaqaalana ma haysanee, guriga inoo hagaaji.
Hooyo, isbuuclan iskuulka ma aadan, cashiradu way dhaafayaan. Hooyo, waa ku baryaa, iskuulka aada, hadhow howsha markaa imaadaa qabanayaaye.
Na haddii aad waxbarasho rabta, markii hore duurka maadan gasheena, danla'aanaa ku haysay, orod hawsha ii qabo.
Gurigan baasaaba nacaybo.
Naa waxba haygan unucina, Faatuush iyo qooqaaga hadday qadeeyaan u yeedh, iskoolkooda ha aadaan.
Haye hooyo, anigaa u wacayo. Yaray Faatuush, adiga qooqaaga iskuulka soo aadaan inu dhahay.
Haye waaye abbaaya, haddaa soo baxeenaa.
Maxaan igu dhacay? Labadiina keliya socotiina, aawo Maariyadii?
Macalin, maanta Maariya iskool may soo aadin, hooyaa guriga ku reebtee.
Sidee guriga loogu reebi karaa? Hooyada anaa kala hadlay, iskuulkaas oo aadaa dhahe.
Macalin, arrimo family inay jiraan maalmahan waa ogeede, saas darteeda loo reebe.
Laakiin wax problem ma jira, soo maa?
Maya macalin, wax dhib eh ma jiro.
Haye, sidaas hadeetee ordaya gala fasalkiina.
Maxamedow, gabadha guriga waa la keeno, hooyana ma canaanin, misee yeelnaa?
Waa la socdaa middaa guriga in la keeno, welina la canaananin.
Waxaan waa gabadha, dhaqankan waa baranaysaa, maxaa talan loo eh?
Aniga midda keliya hortan waa maamada maana gabadhaas laftee qaadaan jawilahay.
Hooyo galabta markay baxdo Maariina haddaad dilna qooqaagana aburna ka waran?
Qorshahaas waa wanaagsan, balse gabadhaas aaday u jecesha maamada, waa naga caroonaysaa.
Warniyo, intaa hooyo saan uga cabsanays guryaha ma maamuli kartid, nayadaani oo xero ha sameeyaane.
War waxba isxanaajinna, arrinta anaa hooyo kala soo hadlaaya, waalida nagala tag.
War hooye Maxamed, maxaa kugu dhacay? Maxaa isla xanaajinaysa?
Hooy, waxaan u xanaagsanahay gabadha intaasoo maalmood maqneed markii la keenay adina ma canaanaysa, ninka inaan canaano waa noo diiday.
Idinku waxba ma ogidin, ani go'aankaygu wuxuu ahaa gabadha inaan kow kaga siiyo macalinkaasi ku badbaado.
Hooyo, Maariyaa garanaya in la canaanto waa diiday, biri iyadoo qalad ku jirtaa ku tusaa.
Kaadi badana waa loo gogol badiyaaye, hadday birri qalad gasho waa loo joogaa.
Taaga gudub, maskaan guri noo joogo maxaa ku haysanaa?
Masku waa kee?
Hooy, waa qooqaaga.
Anigoo ma jecel ninkaan inuu guriga ii joogay, siyaasad baan rabaa inaan isaga saaro.
Hooyo, meel kastoo iga soo xirtay, maxaan sameeyaa?
War wiil yar baa tahay, waxaadan ogeyn mar anigu ogahay, orod meel iga fadhiiso. Dhow arrintiinu way igu soo noqotay, wiilashana anaa idinka hortaagan, si edaba u taga iskoolkiina, si edaba ku soo laabo.
Hooy, ani arrintan maxay igu soo daraysaa? Laba habeen gurigeen weligee kama soo dhixine.
Naayaa ii ree, warkaaga anigu igu socdaaya, afaarahayga ka bax.
Naamaanoo idinla joogaan hadda dusheeda isku qasanaysaan.
Hooyo, gabdhaha inay kibdhaan dushaada isku dagaalaan adigaa gaarsiiya heerkaas.
War bal adigu ii kaadi, naadu maxaad isaga dhigaysaa naagaan weligeed guriga ka bixin?
Hooy, ani hal habeen lee soo dhexoo saaxiibadeeda aan la seexday. Naagta isbuuc dhan aa maqneed maxay igu simaysaa?
Naa ilaa iyo hadda afaarahayga waa ka bixi laadahay. Hooy, gabadhan iga qabsa, haddii kale gacan baa u qaadayaa.
Dhintay nama gabadha kaa weyn. Na wallaahi afan afkiina in baad ku hadlaysaan, Maxamed baa farta idinka saaraya.
Waxaa kuu sheegay waxyaabahan oo kalaa ka mid ah mar hore inay gabdhahan igu dayso.
Kanna af wuxuu ka bartay gabdhahana igu deysid, markuuna igu deeraya asaga maan dhalay.
Na hooy, xadkiina waa soo gudubteen, horta iskoolkiina iga aada.
Maya hooyo, isma dawraaceen, aniga keligeeya baxayo.
Naaya, adi raacitaayaa kaaga baahan.
Naa walaasha kaa weyn weeye, waad edab daran tahay, si ixtiraam la u raac.
Hooyo, waa raacayaa, laakiin afaarahayga hadday soo gashay ilkaha ka daadinayaa. Faatuusha, orod qooqaaga soo kici.
Naanima soo kicinaya, adi soo kacso.
Maariya, idinka diyaar ma tihiin? Waa dahnay, ina keena.
Qooqaagii iyo Faantush, orday iskuul gala. Maariyi, wax yar intana soo istaaji.
Macalin, maxaa dhacay? Maxaa ardayda iiga reebtayna?
Maariyi, shalay iskuulka lagaa reebay, wax maa lagu dhahayna?
Macalin, hooyaa hool ii dirsata, waxba layma dhihin.
Aniga aad ayaan kuuga baqay in lagu canaantaan u malaynaya.
Macalin, marba haddaa hooyo igala hadasha gadaashaada cid waxay dhahda ma lahan.
Haddii aa culays dareemayso oo reerkiina asfaami laadin, haddaan kusoo doonto bal ka waran?
Maya macalin, familkeena culays kuma dareemaya, arrimahaas dib noogu dhig.
Macalinkaanaa nacay, gabadha muxuu u dhigay, muxuu u sheegayaana?
Maariyi, saan maa aqli ka dhigata arrinteena maalin kasta inaad dib u dhigtid?
Macalin, ardayda dhan way isoo fiirinayaan oo ku baryaa, ifasax.
Orod waaye, fasalkaaga iska gal. Gabadhan aniga dhan kasta waan ka soo maray, ma aqaan waxay igu diidan tahay, talow maxaa u qarsoon?